Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka waxa uu kulamo oo kula qaadanaya mas-uuliyiin sarsare oo ka socota Hay-adda Lacagta Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF iyo Bangiga Adduunka. Kulamadan ayaa diiradda lagu saarayaa arrimo la xiriira qorshaha deyn cafinta oo in muddo ay ku howlaneed dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qoraal uu boggiisa Facebook uu soo geliyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu ku yidhi: Magaalada Washington waxaana shirar muhiim ah kula qaadanaynaa mas-uuliyiinta hay-adaha dhaqaalaha caalamka sida Bangiga Adduunka iyo IMF oo maalmaha soo socda aan ka wada hadli doono dhammaystirka hanaanka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya. Intaas waxaa warkiisa uu ku daray wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Master Beyle oo ku sugan isaga iyo wafdigiisa magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Waxaa naga go-an inaan horumarino hanaanka gebagabada deyn cafinta Soomaaliya oo aan usoo marnay waddo dheer iyo dadaal fara badan. Soomaaliya ayaa la hordhigay shuruudo dhowr ah oo haddii ay fuliso laga cafinayo deynta muddada dheer lagu leeyahay. Laakiin wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa rajo ka muujiyey in waqti aan fogeyn dalka laga dhaafo lacagaha deynta ee lagu leeyahay. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay dardargeliso barnaamijka deyn cafinta iyo taageerada farsamo ee dhanka soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya oo soo jiitamaysay in muddo ah. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.